أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 83aad ee Suuratu Taha. Waxaynugu bargo-ay qisat Muusa calayhi assalaam. Waanu soo tilmaannay hordhicii suuradda in suuraddanu ay tahay suwarta amaba suuradda inta ugu badan Nebi Muuse lagaga hadlay, maxaa yeelay ilaa dhowr ebisood oo meelo kala duwan oo Qur-aanka kusoo kala arooray ayaad moodaa inay halka kana ku ururisay iyadoo faahfaahinna ay raacinayso. Jala wacalaa wuxuu yidhi: wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qowmkaaga, yaa Muusa, Muusow? Yani bimacnaa waa ballantii Nebi Muuse lala ballamay oo ah in uu Towraadkii uu la wareego. Maxaa ku soo dedejiyey, Muusow? Qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: hum, qowmkii, ulaa'i, waa kuwa, yani ay bilqurbi mini, way iga dambeeyaan, igama foga, calaa athari, raadkaygay kusoo jiraan, waa kuwa isoo daba jooga, dad iyo aniga iga fog maaha. Wacajiltu ilayka, adaanse kuusoo degdegay, rabbi yaa rab, litardaa, inaad raadi noqotid. Degdegaygu wuxuu yahay, Rabbiyow, inaad aniga raadi iga noqotid. Yani bimacnaa wax kale maaha, raadi ahaanshahaagan usoo degdegay. Cibaaradan keligeed baa quruxdeeda leh: wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahay subxaana wa tacala adaan kuusoo degdegay, rabbi litardaa, rabbi litatuub, rabbi litakfir, rabbi lituxsin. Waxaasoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala markay taaganta xiriirka Ilaahay subxaana wa tacala aad la leedahay, isagu lugujiitan ma aqbale, qofku waa inuu markaa saanta u furaw. Qaala, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa innaa qad fatannaa, waanu fitnaynay, qowmaka, dadkaagaanu fitnaynay, min bacdika, adiga gadaasha, markaad soo dhaqaaqday kadib, ay bacda firaaqika lahum, markaad iyagii kasoo tagtay kadib waanu fitnaynay. Wa adallahum, waxaa lumiyey oo adiga kaaga dambeeyey, assaamiriyu, ninkii Saamiri ahaa, nin Saamiri leeyahay oo Muuse Saamiri la dhihi jiray oo isagu birta iyo howlaha dhalaaliya, ninkaabaa kaaga dambeeyey oo dibigu intuu u sameeyey yidhi: waa kan ilaahayna, Ilaahay Muuse uu ku maqan yahay waa kan. Farajaca Muusa, Muuse waa uu soo laabtay, ilaa qowmihi, qowmkiisa usoo laabtay, khadbaana, xaaluu caraysan yahay, asifan, xaaluu murugaysan yahay. Yacni caraduna waxa ay tahay maadaama untuhikat xurumaat ullahi jala wacala wa ushrika maca Allahi gayruh. Ilahay mar haddii shirki Ilaahay markaa shariik loo yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddii xuduuddiisa meel loogaga dhacay, taasuu caray ku beertay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wa asafan, oo waa uu murgooday, tiiraanyaa ku timid, maxaa yeelay wax alla wixii uu sheegayey baa waxa iyadu noqdeen, ama dacwadii oo dhan ba waxa iyadu noqotay hal iyadu markaa bacad lagu lisow. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qisadii buu noo wadaa. Qaala, marka wuxuu yihi Nabiyullaahi Muuse: yaa qawmi, tolkeygiyo, alam yacidkum, yaanu yaboohin, rabbakum, Rabbigiin, wacdan, yabooh, yaboohaasoo xasanan, wanaagsan? Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanu ballan idinla gelin? Ballantu waa ballantii Towraadka lagu qaadan lahaa.
Madashaabaa jirtay oo ah towraadka in lana guddoonsiiyo oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala kala wareegno, ballantaabaa noo dhexaysay. Afa taala calaykum, ma waxaa idinku dheeraaday alcahdu, ballantii iyo madashii miyaa idinku dheeraato? Intii yaroo aan idin moogaa miyaa muddo dheer iyadu noqotow? Oo fa akhlaftum, marka aada guub yeesheen, mawcidii, aniga ballantayda. Yani ma waxaa idinku dheeraatay muddadii oo fa akhlaftum, fa bisababi dalik, arrinkaas sababtiisa muddadii dheeraatay darteedna aada baajiseen ama aada ka baxdeen ballantii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa akhlafnaa, ma aynaan guub yeelin, kama aynaan bixin. Afa taala calaykum alcahdu, aayadda baan ka booday. Afa taala calaykum alcahdu, ma ballantiibaa idinla dheeraatay? Am aradtum, mase waxaad doonteen, an yaxila calaykum, inuu idinku soo dego, gadabun, caro iyo ama xanaaq ama caro oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaato, fa akhlaftum, marka aada guub yeesheen, mawcidii, aniga ballantayda. Yacni bimacnaa ballantiibaad idinku dheeraatay oo intaabaad sugi weydeen miya, mase waxaad u baraarteen caro Ilaahay inay idinku dulhabsato? Taana runtii oo ay tahay waxayna arrinkaa ama arrinkaana waa arrin ka yimid fa akhlaftum mawcidii ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa akhlafnaa, kama aynan bixin, mawcidaka, ballantaada, ballantii aada nala gashay innaga kama aynaan bixin, bimalkina, maa akhlafnaa mawcidaka bimalkina ay biqudratina, awooddeena kagama bixin, ama biamrina. Yani bimacnaa innaga ballantii naga dhexaysay waa sideedii, ma aynaan baajin, kama aynaan bixin, ma aynaan guub yeelin, awood innaga aan leenahay taa kumaynaan samayn. Walaakina xumilnaa, waxaa dusha laynaga saaray, awsaaran, culaysyo, min ziinati alqowmi, qowmkii waa qowmu Fircawn ziinadooda ayaanu soo caariyeysanna wey. Faqadafnaaha, kadibna waanu tuurnay oo dabkaanu ku dhex ridnay, oo dabka markaanu ku dhex ridnay oo amar uuna siiyey Saamiriye. Fakadalika, sidaas ay kamaa alqaynaa, sidaan annaga u tuurnay ayuu alqa Saamiriyu, ninkii Saamiri ahaa ee dibiga sameeyey Ilaah nooga dhigay, sidaasuu sameeyey. Waxay rabaan inay Nabiyullaahi Muuse ka cudur daartaan oo yidhaahdaan oo ay ku dhahaan, Muusow, waxaanu maaha waxaan annaga ugu talagalnay, ballanka bax nagama ahayn, hawl kale nagu soo ziyaaday. Hawsha kale nagu soo ziyaada waa maxay? Dabcan waxaa jiray cursi jiray, aroos baa jiray. Arooskii dabcan ayaa waxaa lasoo cariyeystay dahabkii iyo jewelrigii iyo xulligii laysku qurxin lahaa baa reerka laga soo qaatay. Dadka laga soo qaatana waa qowmi Fircown. Dabcan ninkan Muuse Saamiri leeyahay, xadaadka ah ee birta tuma yaqaan hawshan, baa wuxuu intuu soo uriyey dabnu intuu horiyey buu wuxuu yidhi ku dhex rida. Halkaa marka lagu dhex rida kadib buu wuxuu sameeyey naxtigii sidii dibigoo kale u sameeyey. Dibi markuu ka dhigay kadib oo caadi ah oo ma aragtay lahu khuwaar, buu wuxuu samayn doonaa raadka faraskii Malaku Jibriil buu raadkiisii wuxuu kasoo qaadan doonaa cantuug yar oo in yaroo cara ah. Caradiibuu marka ku shubaya dibigii. Dibigii markii cod buu yeelanayaa. Markii dan waxayna ahayd wax la qorqorayo biro markaa inta xoogaa laysku geegeeyey baa wuxuu isku bedelayaa dibi lahu khuwaar oo qaylinaya, ciya u noqonaya. Markuu saa noqda wuxuu le hada ilaahakum wa ilaahu Muusa fanasi. Marka waxay leeyihin innaga maaha ballanta ka bax oo nagama ahayn, wax kalea inoo dambeeyey. Fa akhraja, wuxuu soo saaray kii Saamiri ahaa, lahum iyagii cijlan buu usoo saaray dibi, dibigaasoo jasadan, jasada bimacnaa jasadku waa marka uu ka kooban yahay hilib iyo dhiig ka kooban yahay. Laakiin marka hore cijlan haddii la dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa birtuba inay shakli cijli yeelato, ama dhagaxu inuu shakli ama muuqaal cijliya uu yeesho, muuqaal dibi inuu yeesho, plastic waxaa laga yaaba muuqaal dibi inuu yeesho. Laakiin markii la raaciyo jasadan, waa jasad, wuxuu leeyahay dhiig iyo hilibkii wixii o dhan. Cijligaasoo lahu khuwaarun, cod iyo qaylanayo u ahaata, sawd la maqlayo. Fa qaaluu, marka waxay yidhaahdeen markii dibigii lasoo saaray, haadaa kanu ilaahukum, kii aad caabudaysaan wey, wa ilaahu Muusa, Muuse kuu caabudayna waa kan. Fanasii, Muuse marka uu halmaamay, halkan buu rabbigii kaga tegey, meel kale inuu u weydaarto, meel kale inuu taga ma ahayn, waaba kan rabbigii. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu le afalaa yarawna, miyaanay arkaynin, anlaa yarjicu, inaanu soo celinaynin dibigii, ilayhim iyaga, qowlan oorah, yani bimacnaa markay wax weydiiyaan inuusan jawaab la imanayn, Walaa yamliku lahum aanu u hananayn mal daran ay dafca darin, dhib kusoo socdaan inaanu ka celinayn, walaa nafcan walaa jalba nafcin, nacfi iyo waxtarna inaan usoo jiidan miyaanay arkayn? Yani iyagu ma dad dam ahba, ma dad iyagu noocan ma caqliga uu ka tegayba, miyaanay u muuqan waxaanu inay yihiin wax laysku aadiyey, bir iyadu markaa nin isagu xadaada uu sameeyey, kadibna uu iska yidhi waxaan waa ilaah? Miyaanu arkayn waxaan haddii su-aal la weydiinay su-aasha aanu ka jawaabay? Miyaanay u muuqan waxa kan dar iyo nacfi inaanay keenayn? Waa yaaba, sidee waxaanu ilaah ku noqon karaan? Walaqad qaala lahum, wallaahi qaala lahum, waxa uu ku yidhi Haaruunu Haaruun min qablu, horay buu wuxuu ugu yidhi inta waxaan aanay dhicin ka hor, waa intaanoo Muuse min qabluda ay min qabli an yarjica Muusa, intuusa soo laaban ka hor buu wuxuu ku yidhi: yaa qawmi, qowmkaygu, inamaa futintum, waa ladin fidneeyey, bihi kan baa ladinku fidneeyey, wa ina rabbakum, rabbigiina xaqaana, alraxmaanu weeye, Allah raxmaankaaye, fattabicuunii, aniga isoo raaca, wa atiicuu amri, amarkayna u hogaansama. Waxnu rabbi ma noqdaan. Ha rabbiga dhabta ah ee cibaadada mutaysto idinka idin abuuray waa Allaha raxmaanka ah, dhaga yeesho, aniga isoo raaca, waxaan markaa ku dabafaylin. Dabcan halkanna qisada dabcan mar walba alqisa alqur'aaniya way iskamilaysaa. Waxaana soo maray fi suurat Alacraaf Ilahi subxaana wa tacala marka yaa markuu Nabiy Llahi Muuse intuusan bi wuxuu yihi: ukhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Adaan kaaga tegay booska, adaan kuga ogahay, ha wax alla waxay khaldaan iyo waxay qaladoo galaanna bal hagaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiin. Kadib Nebi Muuse waa tan uu iska dhaqaaqay. Haddaba Nebi Muuse calayhi salaam cidda markaa u raacanayo qaladkan dhacay waa qofkii booska uu kaga tagtay, yani uu kaga tegay, uu leeyahay bal say wax u dhaceen. Intaa taan la gaarin ka hor, Nabiyullaahi Haaruun marka hawshii la rabay sidii la rabay buu u gutay, uu ka soo baxay. Wuxuu yidhi: ina rabbakum araxmaan fattabicuuna waatiicuu amri. War waxaa kan futintum bihim, dowrkiisa u gutay. Laakiin jawaabtay bixeen maxay ahayd? Qaaluu, waxay yidhahdeen: lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, caakifiina, inaan nahay kuwii ku dulnag, annagu meelaan uga dhaqaaqayna male, xataa yarjica ilayna, ilaa uu nooga soo laabto Muusa, Muuse, ilaa Muuse uu ka yimaado, inagu meel aan uga dhaqaaqaynaa male. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiy llahi Muuse markuu soo laabtay: yaa Haaruuna, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, id waqti ra'aytahum, aada aragtay, dalluu, inay lumeen, anlaa tattabicani, inaad isoo raacin? Waabaad aragtay inay lumeen oo xarka goosteen, maxaa adiga ku ag istaajiyey? Maxaad aniga markiiba iisoo raaci weyday? Afa casayta amrii, ma amarkaygaad caasi, ma amarkaygaad caasiday? Wixii aan kuu sheegay miyaad ka baxday? Dabcan Nabiy llahi Muuse dabcan markiiba furkuu tuurtay, maxaa yeelay maqaamka dareen Nebi Muuse oo meesha kasoo galay, dadkiioo rukuucay oo sujuuday uun dibi uun markaa ku dulfayshan, Nebi Haaruun oo meesha taagan oo argagaxsan. Markiiba dabcan suurat Alacraafna waa laynagu soo sheegay. Halka kan marka waxaa ka muuqata marka suurat Alacraaf markuu Nabiyullahi Muuse uu soo laabtay, marka fa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, markiiba waa tanuu madaxa iyo garka intuu saa u qaatay u qabtay buu markiiba soo jiiday isagoo walaalkii iska laadlaadinaya. Markii saa ugu dhegay oo laynoo soo sheegay qisat Muusa maca maaragtay iyo Haaruun fi suurati Alacraaf, ilahi subxaana wa tacala faakhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayhi qaala bna uma ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit bi alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Halkaa markuu kusoo yiri: ya war walaalow iska kaydaa, waa lay taag daraystay, maantana inay dhahaan baan diidaya inay ugu farxaan ee ha ugu farx gelin cadowga. Qaala marka wuxuu Nabiy llaahi Haaruun oo hadlay: yabna um, yabna umma, ina hooyo, laa ta'khud bilixyatii, garkayga ha qaban, walaa bira'sii, iyo madaxayga. Waa labada meelood oo qofku marka saa loo qabto aanu dhaqaaqi karin. Ha waan ku soo raaci lahaa, taa waa shaki kuma jiro oo amarkaaga anigu maanan jebin, laakiin inii khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad tiraahdid, faraqta, waxaad kala geysay, bayna bani Israa'iila, reer Bani Israiil baad kala geysay, walam tarqub, markaa aadan dhowrin, qowli, aniga ooraahdayda, adoon war iga sugin inaad go-aankaa qaadatay, ilaan dadku labay noqonayaan. Markuu Nabiyullahi Muuse Haaruun uu yidhahdo khalaas, waan idin gacan sayra, khalaas, waxaan anigu idinku raaci maayo, markuu dhaqaaqo dad baa la go-aya oo isagii raacaya siday Nebi Muuse iyo Haaruun ay u raacaan, qaarna meeshay ku harayaan oo la nabraxa qoladii go-aanka qaadatay. Markaasuu yidhi: may, waxaan ka baqay in aad tiraahday dadkii baad kala jebisay, qoomkii baad kala jebisay, taasaa ila cuslaatay. Oo halka meesha ay leeyihiin yani alwaxda, midnimada iyo urursanaanta qiimaha ay leedahay arag.
Yani shay mabda' diiniya oo culayskiisa leh buu Nebiyullaahi Haaruun ay wuxuu mausan milicsanin, yani mabda' diiniya culayskiisa leh wuxuu ka hormariyey mas'alat alfurqa ee dhibka ay keeni karto dadku inay kala jabaan oo aanay marka aanay noqon dad wada socda. Saa markay dhacda kadib oo hadalkaa la isdhaafsaday, dabcan wuu dhihi karay yani yabna umma, xagga hooyada baarlaxawsi baa ku jira. Maxaa yeele hooyada markii raxmadda laga hadlayo iyo markii jawaanibta laga hadlayo, hooyada markiiba qalbiga taaban og. Saa darteed halkaasuu markiiba u gudbay. Markii sidaa u yidhi kadib ayaa qaala marka wuxuu yidhi: famaa khatbuka yaa Saamiri? Saamiriyo, adiguna shanigaagu muxuu yahay? Dabcan waxaan rabaa alkamera alqur'aaniya inaad ila khayaalsataan. Nebi Muuse albaabka ka soo galay, dadkii halkaa u foorarsanaya dibi iyo waxaan loo fadhiyin, ma aragtay, markiiba isagoo iska laalaadiyey Haaruun oo garka iyo tinta qabtay, haddana intuu kasoo dhaqaaqay Saamiri haddana isku beegay oo isku xambaaray oo leeyay: maa khatbuka yaa Saamiri? Saamiri baa jawaab, wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi: basurtu, waxaan arkay, bimaa lam yabsuruu bihi, waxayan arkin baan arkay. Aniga waxbaa ii muuqday buu yidhi, wax iyaga aanay ogeyn, cilmi dadka aanay garanayn baa aniga ii bidhaamay oo aniga ii muuqday. Faqabadtu, waxaan soo cantoobsaday, qabdatan cantoobo, min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuuli dheh, rasuulkii Jibriil ahaa, rasuulkii Jibriil ahaa calayhi salaam, faraskiisa, faraska saantiisa amaba lugtiisa ama qoob dhigiisa, qoobkaas raadkiisa ayaa waxaan ka soo qaatay cantoob ciid ah. Marka markaad issaaraysa waa inaad dhahdid: faqabadtu qabdatan baan soo qaato min athari rasuuli, ay min athari turaabi xaafiri farasi rasuuli. Kadibna gadaal gadaal isu saar, rasuulkii Jibriil ahaa, ha Jibriil faraskiisii, faraskaasa ma aragtay, saantiisii, saanta raadkeedii, raadkaa ciiddii laga soo qaatay, ciiddaa cantoobtii aan soo cantoobsaday baan soo qaatay. Halkaa marka isu saar, maxaa yeele meesha waxaa jaran mudaaf ilayhi baa jaran, Qur-aanka nuu soo ikhtisaariyay luqa ahaan. Markaan intaas soo qaatay, ciiddaa soo cantoobsaday baan fanabadtuhaa, markaasaan tuuroo sayriyo firdhiyey, oo bimacnaa dibigii la sameeyey ee si farshaxan ahaan loo sameeyey baan halkaa ku afuufay buu leeyahay. Wakadalik, kadibna markii wuxuu isku rogay wax dhaqaaqayo, wakadalika sidaas ayay sawalatnii nafsii, nafsadeeda ii qurxisay. Marka ninkan nin sahlan ma ahayn, waxyaabo badan oo qarsoodiya buu markiiba iktishaafay. Halkaa marka waxyaaba waxaa kasoo daaray waxyaabaha hore ee loo oqoon. Qaala marka wuxuu yihi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam: fadhab, dhaqaaq buu yihi Saamiriyow, fa ina laka, waxaa kuu ahaada, fi lxayaati, nolosha, rest of your life, wey intaad nooshahay waxaa kuu ahaatay, an taquula, inaad tirahda, laa misaasa, istaabasho ma jirto. Waxaa la sheegaa marka ninkii Saamiriha habaarkii Muuse haleelay, kadibna wuxuu noqday nin meelahaas meel duurka un ku nool oo dadkana ka orda, isagana markay arkaan way ka ordaan, isagana dadku ka didsan yihi, wuu ordaya. Maxaa qofkuu taabtana wuu xanuunsanaya, isagana wuu xanuunsanaya. Marka dadkiina waa inay ka ordaan si aanu xanuun ugu dhicin, isna waa inuu ordo si uusan xanuun isna isugu keenin, dadkana aan u keenin. Markaasu laa misaas, yani waa qof waa shay dadkiina aanan mar kale soo dhexgeli karin. Habaar nebi buu ahaa, kaasaa lagu inkaarawe. Waxaana ugu daran habaarka laga qaado meelaha ma aragtay markii wixii la xiriira towxiidka Ilaahay ee dacwada Ilaahay, meelaha ugu daran wey laa misaas. Nabiyullahi Muuse markiiba uu ku inkaaro halkaasuu marka ninkaas ilaa aakhir xayaati intaa unbuu ku jiray. Wa ina laka, waxaadna leedahay buu yiri, mawcidan, ballan baad leedahay, lan tukhlafa, ha aan lagaa baajinayn, ballan aadan marnaba ka bixi karinna waad leedahay. Wandur, bal eego haddaba, indhaha la raac, ilaa ilaahika, ilaahaaga, alladii kaasoo dalta aad ahaatay caleyhi, isaga dushiisa, ay calaa cibaadatihi, caakifan, midkii dulnag. Lanuxariqanahu, waanu gubaynaa oo gubaynaa, uma lanansifanahu, kadibna waanu seyrinaynaa oo seyrinaa, waan bitinaynaa, waan haatinaynaa, waan seyraynaa, filyami, badda dhexdeeda, nasfan, sayris baan ku seyrinayna. Arag, hadduu Ilaah yahay muu isdifaaca? Marka Ilaah inta la baduujiyo, ha burbur laga dhigo, kadibna ciiddaa lala falgeliyo ee hawada un raacaya, ma ilaah baa? Bal arag buu yidhi. Inamaa ilaahukum, towxiidka saxda waa kan marka, ilaahiinu Allah, Allah, Allah wey, aladii macbuudkii, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wasica kula shayin, ilahay shay walba wuxuu la gaaray cilman buu la gaaray, ay wasica cilmuhu kula shay, Ilahi subxana wa tacala cilmigiisa meel kastu gaaro, laakiin waxaa kan dibigaa idinku aad samaysateen wuxuu meel u dhaafi kara ma laha. Ilahay marka wuxuu le: kadalika ay kamaa qasasnaa calayka ya Muxamadu hadihi alqisata, sida aanu kaaga qisoonna ayaa naqusu calayka kaaga waramaynaa min anbaa'i maa qad sabaqa, min anbaa'i maa shay akhbaartiisoo maagaasoo qad sabaqa hormaray. Waqad aataynaaka waxaanu ku siinay min ladunna xagga yagana dikran ay qur'aanan baanu ku siinay. Akhbaarta sidaasaan kaaga warramayna qur-aanka, alqisa alqur'aaniyana gunaanadkeeda mar walba wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaab, alqisa alqur'aaniya, wma kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun, alqisa alqur'aaniya, wma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Mar walba waa istidaalka lagu soo tuura. Dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma, tilka min anba'i alghaybi nuuxiiha ilayk dalik. Aayadahaasoo dhan waxay muujinaya markay qisada ay dhammaato markiiba rabti waxaa lagu sameynaya in la muujiyo waxaanu Nebi Maxamed jeebkiisa kama keenin, laakiin waa wuxuu kala yimid treasureka waxyiga. Waxyigan Ilahi subxaana wa tacala ma aha sida ay leeyihiin asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan waasiila. Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard inahu kana gafuura raxiima. Waxaan Ilahay baa soo dejiyo. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacalaa: man acrada qofkii jeesta canhu qur-aanka, fainahu ruuxa isaga yaxmilu wuxuu xambaarayaa yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda wisran culays iyo dembi, khaalidiina xaalow ku waaraya fiihi wisrigaas yowma alqiyaama. Culays yani waa ximli, ximligaasuu dusha ku sidan doonaa. Wasaaa lahum waxaana xumaaday, wasaaa waxaa xumaaday lahum iyagii yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda ximlan wax la xambaaro. Almaqsuus bidami taqdiiru ay wisruhum, wax dhabarka lagu sito oo aad iyo aad u xun oo Ilaahay subxaana wa tacala lala hortago, kaasaa ugu xun wey. Waqaala aladiina kafaruu aladiina aamanuu low kaana, markii Ilahi subxana ittabicuu sabiilana wanaxmil khataayakum wama hum bixaamiliina min khataayahum min shay inahum lakaadibuun wala yaxmiluuna ahqaalahum waahqaala maca ahqaalihim wala yus'aluuna yowma alqiyaamati cama kanuu yaftaruun. Culaysyadu saas isu biirsanayaan. Ilahi subxaana wa tacala markuu le: yowma yunfakhu fi suuri, udkur xus yowma yunfakhu maalinka la afuufaya fi suuri buunka la afuufaya. Nafkhadan qur-aanka uu sheegay waa nafkha athani, waa tii labaad wey. Wanaxshuru lmujrimiina kuwii mujrimiintana aanu soo ururinayno zurqan xaalay yihiin kuwii indhahooda ay madow ku jiro. Zurqigu luqada carabiga waa buluug, laakiin badanaa marka buluugga la sheegayo ayaa waxaa la adeegsadaa madowga la sheegaya, buluugga la adeegsadaa. Marka zurqigu waa dark blue oo aad iyo aad yani daakin u ah oo aad iyo aad u madow. Waa buluuga markuu taktiga uu ka bato madow xigan buu noqdaa, halkaasaa la tilmaamay. Daas waa xataa allahja suudaniya, ma aragtay, Suudaantu badanaa qofka aswad ma dhahaan, fulan azraq bay dhahaan ama akhdar iyo maxaa, laakiin kelmadda aswad iyagoo afka ka ilaalin, halka qolyaha kale iyagoo cadcadna ay dadka ay ku tilmaamaan asmar ay dhahaan. Marka zurqigu waa madow daa yani aad aad takti u ah ayaa marka la tilmaamaya. Yatakhaafatuuna xaalay siraysanayaan baynahum iyaga dhexdooda, qaa'iliina iyagoo leh: in labithtum maa labithtum ma idaan nagaanin fi dunya adduunyada dhexdeeda ilaa 10 10 maalmood mooyaane. Markii lasoo saaro bay waxay hoos isugu dhigayeen iyagoo isu afdhuudhuubaya, 10 maalmood unbaad meesha joogteen. Ilahay marka wuxuu lehay: naxnu aclamu inagaa garanayna bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin, id baanu la soconnaa yaquulu uu leeyahay amhaluhum koodii ugu toosnaan badan ariiqatan xagga wadada. Yani bimacnaa ilan talaa la isku darsaday, ra'yigaa la isku biirbiiriyey, nin walba waxbuu sheegay. Nin baa yidhi 10 maalmood, mid baa yidhi 5 maalmood, mid baa wuxuu yidhi saacad baanu ku jirnay. Annagaa garanaya kan ugu cadaalada badan ee toosinta badan ayaa wuxuu dhihi doonaa: in labithu maa labithu ma idaan nagaani ilaa yowman, hal maalin un baanu ku jirnay. Adduunyada intaa la ekayd dherarkaa muddadaa dheerba waxaa u muuqanaysa. Markuu xadiidka Nebiga sal alla alay wasalam uu leey wuxuu la mid yahay inuu inta saa loogu kuray nicmo yar haddana laga soo saaray kaanahu maa ra'aha. Haddaba jala wacala wuxuu ley: wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan can iljibaali buurihii bay kaa wareysanayaan. Faqul waxaad tidhaahdaa: yansifuhaa waa uu burburinayaa, waa uu tiftiitinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa sayrinaya, Rabbii Rabbigay, nasfan Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka wuxuu ka dhigayaa siiga iyo boor iyo caro iyo hawo wax la falgalo Ilahay subxana wa tacala ka dhigaya. Nasfigu waa wax marka waxa dhan markiiba degaan digta laga dhigo, wax aanu kasoo harin wey. Fayadaruhaa Ilahi subxaana wa tacala uu ka tegayaa qaacan xaaluu yahay kii dhulku dheg ah. Yani bimacnaa qaacan waxaa loola jeedaa waa ardada markii ay meesha waasica, waxaa la alqaac, qaacu lbeyt markii lagu yihahdo waa meel waasica, dhul munkhafidu Ilahi subxana wa tacala ka dhigaya.
Kaasoo haddana safsafan buu Rabbilcaalamiin yidhi, qaacan buu ka dhigayaa safsafan, haddana siman. Waa dhul waa wada siman yihi, yani meel koraysana malaha. Aayadda qeybteeda dambaa sheegayso: laa tara, arki maysid, fiiha, ardada dhexdeeda, ciwajan, meel qallooco hoos loo kacay, walaa amtan, meel taaganna arki maysid. Yani ciwajan inkhifaad dhulka dabcan markii istiwo uu yeesho, sida hadda dabcan meesha aan ku fadhino oo kale, roogan oo kale, meel hooseyso iyo meel sarraysana markaa malaha, waana qaac weyn oo dadku ay wada fadhiyaan. Saasaa Ilaahay ardada ka dhigaya. Bimacnaa wax alla wixii dhakawyo ah ee Rabbi uu dul yeelay ee loogu talagalay ardada iyo balansigeeda in lagu ilaaliyo saanay u dhaqdhaqaaqin aanu u dheeliyin, Ilahay iyagoo dhan buu rafacaya. Maxaa ujeedada loogu talagalay waxay ahayd markuu Qur-aanka uu sheegayo in shaamikhaat ay noqdaan. Waxaa kaloo loogu talagalay lianlaa tamiida bihim. Waxaa loogu talagalay dhulka in lagu ilaaliyo. Waxaa dhan Ilahi subxana wa tacala uu kicinaya. Yowmaidin, maalinta iyada, yatabicuuna, waxay raacayaan, addaaciya, kan u yeeraya, daacigii bay raacayaan. Daacigan la tilmaamayo ee meeshan lagu sheegayo waa Israafiil wey. Markii la yidhaha halumuu ilaa carasi araxmaan aw ilaa cardi araxmaan, haddii la yidhahdo, markii la dhammaan way raacayaan. Laa ciwaja lahu, xaal aanu ay laa ciwaja, qallooc xaalaan u ahaanin, lahu liitibaacihim, raacidda ay raacayaan. Yacni bimacnaa adri tuura wey, way abbaarayaan say u socdaan, halkiisaasay kusii soconayaan. Dabcan marka aakhare la joogana dadku ma laha direction, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeed, waxaasa dhan ma jiraan. Dadku waa tan Qur-aanku le kaanahum ilaa nusubin yuufiduun kaanahum jaraadun muntashir. Markuu Qur-aanka uu leeyahay dhammaan nin walba macna hortiisa unbuu ordaya, meel ka horeysa iyo meel u socda marka ma yaqaan. Laakiin halka kan halkaa waxaa taagan Israafiil oo ugu yeeray carduraxmaan, dhammaan halkaasaa laysku wada shubaya. Wa khashacat ilaswaatu, cododkiina waa ay nuglaadeen, hoos bay u dhaceen, khushuuc baa yimid, aswaadiina hoos baa loo dhigay liraxmaani, Allah raxmaanka. Falaa tasmacu, ma maqlaysid markaa xaaladda iyo maalinta lagu jiro, ilaa hamsan, ilaa hamsan, saandhig mooyaane. Yani bimacnaa qofka kabtiisa ama marka uu soconayo kabihiisa shanqarta ay sameynayaan, khashkhashat annacal uu sameynayo oo kale wey. Ama qofka markuu lugta dhulka dhigayo oo kale, shanqartaa yaro, markuu kaba aanu wadan, qubqaab aanu wadan, kaba aanu wadan, caadiga u socdo, shanqartaa yaro hamsigaas unbaa dhagaha kusoo dhacay wey. Yani siday dadku isku dhiibeen oo niba dhegta u raaricinaya. Yowmaidin, maalintaa iyadaa, laa tanfacu shafaacatu, gergelyadu ma anfacayso iyo shafeeco, ilaa man ruux mooyane adina lahu raxmaanu, Allah raxmaanka uu idmay, waradiya lahu, raadin uga noqda, qowlan, xagga ooraahda. Yani bimacnaa waa maxay? Hadduu noqon lahaa shaaficiin, kii wax shafeeci lahaana waa inuu Ilahay raadi ka noqdo, idinna uu siiyo. Mashfuucu lahu hadduu yahay kan wax loo shafeecayna, waa inuu Ilahay raadi ka noqdo, idinna uu siiyo. Labadaa shardi mar walba waa loo baahanya. Ilahay marka wuxuu yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, khalaa'iqda hortooda wixii ahaaday, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaaday. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan, bihi, Ilahay ku koobi maayaan, cilman, Ilahay subxaana wa tacaala ma ogaan karaan, cilmi kuma koobi karaan, laakiin iyagii Ilahay subxaana wa tacaala waa uu koobay jala wacala. Ama walaa yuxiituuna bihi, ay umuurta adduunyo ee Ilaahay uu leeyahay anaa la socdo, maxaa wixii horeeyey hore u dhacay, wixii gadaal ka dhici doono Ilaahay uu leeyahay, iyagu cilmi kuma koobi karaan. Maxaa ilaha aadanaha waxa yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Jala wacala markii wuxuu leeyahay aayadda 111aad, Suuratu Taaha: wacanat ilwujuuhu, wejiyadii baa khuduucay, lilxayi, kii noolaa, alqayuumi, ee qumista badnaa, kii aan isagu dhimanayn oo Ilaahay qayuumna ah, ku qumi jiray ama ku quma umuurta addoommadiisa ayaa laysu dhiibo wey. Canadku waa marka wejiga uu ka muuqdo dulli iyo rafaad uu ka muuqdo, oo qofku noocan ma indhihiisu aan isku toosnayn, raxmadoon uu yahay, indhaha taagayo, xaaladdaa baa la gaaray. Marka waxaan maqlaynaa saddex marxaladood. Marxalada koowaad waxaa leeyahay khashacat il aswaad, hadal ma leh. Marxalada labaad waxaan maqlaynaa haddana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markay taagan tahay aswaadii haddana oo ah carabkii wixii kasoo bixi lahaa waa la maamulay oo khashacat il aswaad. Haddana wixii dhagaha kusoo dhici lahaa falaa tasmacu ilaa hamsan. Haddana wixii indhihii kasoo bixi lahaa wacanat ilwujuuhu. Saddexda xubnood ee bini aadam ka waala oo ah isha waxa uu ku eegayo iyo dhegta waxa uu ku maqlayo iyo carabka, saddexdaba maalinkaas waa layjaansan yihiin. Ilaahay cidaan ahayna uma dacayaysana, halkaasay marka taagan yihiin. Ilahay marka waqad khaaba.
Waxaa hoogay maalinkaas man baa hoogay xamala xambaaray dulman dulmi. Qofka dulmi xambaarsan maalinkaas isagaa hoogay. Dulmiga halkan waxaa lagu fasiraa shirki iyo wixii lamidka ah. Ilahay marka wuxuu waman yacmal, ruuxii la yimaada, min asaalixaati, ay camalan oo min asaalixaati, acmaasha wanaagsan xaggeeda qofkii la yimaada, walxaal huwa isagoo mu'minun muwaxida, falaa yakhaafu, ka baqi maayo ruuxa isaga, dulman, dulmi oo ah wuxuusan la iman in dusha laga saaro, walaa hadman, nuqsaanna ka baqi maayo intuu la yimid in hoos loogaga dhigo. Dulmigu waa waxaadan geysanoo dusha lagaa saaray. Hadmiguna waa wax aad la timid oo xaq u leedahay oo lagaa nuqsaamo wey. Hadmigu waa wax inta la burburiyo oo la nuqsaamo wey. Saa darteed baa waxa noocan ma dheefshiidka waa tan jihaaz alhadm luqada carabiga u dhaho, yani mathalan am digestive systemka, wax alla wixii marka waa la burburiyo. Maxaa raashinku sidii hore maaha, kemiyadiisi wixii oo dhan inta yaroo dheefta ah buu jirka la haraya, waxa kalena wuu tuuraya, ifraasaad buu ku sameynaya. Saa darteed baa hadmi le. Marka hadmigu yani nuqsaamin, intaadii in lagaa nuqsaami kama baqi maysid. Wakadalika anzalnaahu rab alcaalamiin. Wakadalika halka marka waxay dhahaan sida ugu dhow inaan ku catafno wakadalika naqusu calayka min anba'i ma qad sabaq, cadfiga halkaa saar. Wakadalika sidaas sida aanu qisada kuu siino kaaga soo warannay ayaan anzalnaahu soo dejinay qur'aanan xaaluu yahay qur-aankaasu carabiyan carabi ah. Wasarafnaa waxaanu ku gedgedinay fiihi qur-aanka dhexdiisa min alwaciidi, waxalla wixii waciidahaa, min alwaciidi waciidkii ah goodintii in dadkii loo digo, lacalahum bal inay yattaquuna ilaahay ka baqaan, iyo likay yattaquuh aw yuxdithu lahum, ama inuu usoo dirisiiyey dikran, oo bimacnaa ah yuxdithu lahum, ama inuu markaa qur-aankii u sheego oo ugaga waramo wixii gaaray ummadihii hore, markaana ictibaar ay u noqoto. Fatacaala allahu, ilaahay baa kor noqday, almeliku allihii boqorka ahaa, alxaqu ee jiray oo joogay. Walaa tacjal bilqur'aani, qur-aanka ha la degdegin, min qabli an yuqdaa, intaanan la faaruqin, ilayka adiga waxyu waxyigiisa intaanu dhammaanin bal hala degdegino, bal u kaadi intii Jibriil uu ka dhammaynayo. Waqul waxaa tiri rabbi yaa rab zidnii ii kordhi cilman, aqoon ii kordhi dheh. Dabcan waxaa laysu raacay fatacaala almaliku alxaqa meesheedii. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhuna, iyadoon xadath gaara ayay marka tilmaamaysa nebiga sala allahu caleyh wasalam inta aan Ilaahay u ballan qaadin oo aan la dhihin sanuqri'uka falaa tansa, innagaa ku aqrisiinayna mana halmaami doonta, intaanu garantiiga aanu helin. Nebigu wuxuu ka baqaya amaanadan loo dhiibay oo ah qur-aanka inuu markaa kala halmaamo uu ilaabo ka baqi jira nabiga sal ly. Saa darteed markii intuu Jibriil uu wado buu haddana isaguna bishimihii dhaqaajin jiray, carabka dhaqaajin jiray, ilaa Ilahay laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, waxba ha degdegin. Ina calayna jamcahu ay fii sadrik, annagayna saaran tahay, wabayaana inagana saaran tahay inaan cadayno iyo dadkana loo gudbiyo waxay ahaan lahayd, annagay noo taala, adigu tartiibso. Halkan marka tan waxay la mid tahay walaa tacjil bilqur'aani min qabl an yuqda ilayka waxyu, qur-aanka markiiba ha dafino, ha boobino, bal u kaadi ilaa Jibriil uu ka dhammaynayo. Iyada laftirkeeda halkaa waxaa ku jira tacliim qeybtan markii education systemka la joogo, waxa ay maanta westernku dhahaan indoctrinating systemka, oo ah ardayga markii wax lagu shubay oo kale inuu horta macalinka bahashiisa ka bogto, markuu dhameeyo kadib ardayga janiska la siiyo. Wuxuu haddaanay ahayn drill lasoo celcelinayo oo enhancement lagu sameynayo lasoo cel, haddaanay ahayn inuu horta macalinka dhameeyo kadibna uu, laakiin iyadoo macalinka uu hadlay haddii tadaakhul uu soo galo ama kelmidii oo socoto, qofkana wax ma fahmayo, kii wax sheegayna macluumaadki way ka kala tegaya. Halkaa marka walaa tacjal bilqur'aani min qabl an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilman. Zidnii cilman yaa la leeyahay? Zidnii cilman dheh waa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam oo waxyi qur-aanka lagu soo dejiyo cilmi kale aanu dhinayn ayaa haddana waxaa la Ilahay waxaad weydiisataa inuu cilmi kuu kordhiyo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dabcan markii qisat Muusa ay dhammaatay, mashaahid qiyaamaha la xiriirana laynoo soo wariyey baa haddana qisat Aadam laynoo celinaya. Jala wacala wuxuu walaqad caahidnaa, waxaanu la ballannay, ilaa Aadama, Aadam baanu la ballannay, min qabl, Nebi Aadam ayaanu la ballannay, min qabli ay min qabli aklihi min ashajara. Marka ballanta lala gala waxay ahayd geedda waxba ha ka cunin, adiga iyo lamaanahaaga Xawaa geedda ha u dhawaanin. Ballanta taasay ahayd. Qur-aankana meelo kala duwan markaa ku sheeg uu yidhi jannadaa gala, fakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajarata fatakuna min aldaalimiin. Jannadu waa waasic, meeshaad doontaan ka daaqo ka cuna, laakiin hadihi shajara faraha ka bixiya. Marka cahidnaa ilaa Aadama waa maxay?
Anlaa yaakula hadihi shajara min qablu, ay min qabli aklihi shajarata, intuusan cunin ka hor ba ballantaa lala galay. Fanasiya, marka uu halmaamay, ama fataraka cahdana. Nisyaanku luqada carabiga tegitaan, wax markaad ka tegtidna, nasiita shay ay taraktuhu, yani shayga marka ay leedahay oo kale, Maryam oo kale oo nasoo martay, yaa laytanii kuntu nasyan mansiyan, ay shay-an matruukan wey, ilan Ilahay wax ma halmaame eh, maxaa lagaga tegi waayo oo lagu dari waayo wax jamaadaadkaas aan la tirsanin oo kale. Haddaba halka kan marka fanasiya waa uu ka tegay ballantii. Walam najid, ma aynaan helin, lahu liaadama casman, go-aan iyo samir uu ka samro wixii laga reebay, taa kamaynaan helin. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati aanu ku niri usjuduu, u sujuuda, sujuuda inxinaa'in liaadama, fasajaduu, iyaguna ay sujuudeen, ilaa ibliisa, ilaa laakiin ibliiskii ahaa abaa waa uu diiday, yani ama ilaa ibliisa mooyaane oo abuljinni wey, abaa waa uu diiday. Dabcan qur-aanka meelo kala duwan waa tan uu le markii fi suurati alkahfi oo kale, ilaa ibliisa waa uu diiday, kana min aljini fafasaqa can amri rabbihi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliya'a min duuni wahum lakum caduw bi'sa lilظaalimiina badalan, markuu ilahayna leeyahay. Haddaba markii uu sidaa uu yidhi kadib ilaa ibliisa, faqulnaa waxaanu nidhi yaa aadamu, aadamu, ina haada kan diiday inuu kusoo dhoweeyo caduwun, cadow buu laka adiga ku yahay, walizawjikana waa uu u yahay, lamaanahaagan cadow buu ku yahay, falaa yukhrijanakumaa, yaanu labadiina idinka saaray, min aljannati, jannadii, oo haddii laydinka saara fatashqa, aad dhibtoonaysaan. Marka fatashqa marka lama dhihin falaa yukhrijanakumaa min aljannati fatashqayaa, ilahay ma dhihin labadiina dhib idin soo gaara. Maxaa yeelay sideeda mas-uuliyaddu mar walbaba waxay saaran tahay ninka ragga inuu inta dhaqaaqo oo risqigii soo dhiciyo oo biilkii uu keeno oo reerka usoo adeego. Haweeneydu inta la keeno unbay cajiinaysaa oo gurigaa ay ka shaqaynaysaa, xaaqaysaa, fiiqaysaa sariirta unbay, hawsha unbay qaban jirta. Saa darteed haddii meeshan laga baxo bandarkan iyo howlahan maanta isugu keen qoofalan, Aadam oo fariin hadday ka baxan, fatashqa, dhibka aduu kugu soo dhici doona, ilaan adaa laga rabaa biilkii inaad keentid wey. Ina laka, waxaa kuu ahaaday, anlaa tajuuca, inaadan gaajoon, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, aadan ku dhar la-aanin, wa annaka adiguna laa tadma'u, markaa ma haraadaysid, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa tadxaa, mana ku gubanaysidoo kulayl iyo yani waxaasoo dhanba ku sugi maayo. Ilan daxuu wuxuu yimaadaa yani bimacnaa xaru shamsi markuu yimaado, haddii meesha qorax aanay jirin, dabcan mid walbaba waxbaa ka ratimi. Haddi ilaa tajuuca marka la yidhaahdo waxaa ka ratimaya maxaa? Wax alla wixii jirka u baahan inuu heli doono. Walaa tacraa markii wax alla wixii jirka isku qurxin lahaa inuu helayo. Wa annaka laa tadma'u fiiha, wax alla wixii cabitaana jirka u baahan. Walaa tadxa, qoraxda waxa ay keento oo dhan oo dhiba inuu qofki inuu hooy helay, inuu ka gabado, inuu markaa fallaarteeda darabaat shamsi inay ku dhici intaba malaha. Laakiin fawaswasa ilayhi, waxaa waswaasiyey ashaytaanu, shaytaan. Qaala, marka wuxuu yihi yaa aadamu, aadamu, hal adulluka, ma ku tusa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisa ma ku tusaa, wa mulkina ma ku tusaa, boqortooyo iyo kursi iyo markaa mulki oo laa yabla, aanan baaliyoobayn ma ku tusaa buu yidhi. Halkaa markaa waa kan qur-aankan waa tan uu leeyahay ibliis oo isaga dhigay inuu naasixi, waqasamahuma inii lakuma la min annaasixiin fadallahuma biguruurin falama daaqa ashajarata badat lahuma saw-aatuhuma watafiqa yakhsifaani calayhima min waraaqi aljanna. Aayadahaas o dhan marka waxay muujinayaan in markiiba inuu sabaansab uu la galay kii ibliis ahaa ilaa marka uu durkiyey. Bini aadamu maxaa kaa maqan? Waa aabaheen aadame, waa kan noloshii oo dhan ayaa waxaa leeyahay shaqi ma laha, dhib ma laha, culays ma laha, cunoo cab, deg oo xero, wax alla waxaad u baahan tahay keliya. Dhegta waxaa loogu sheegay keliya shajarat lkhuld, oo labada shay bini aadamka ay kaga dhegta wey. Waad waaraysaa iyo cumro dheeraanta iyo qof walbu iska jecel yahay inuu adduunya iska joogo, iyo wa mulkin laa yabla, in la yirahdo waxaan dhan adaa haysana. Intaa waa inta markaa ibliis, waana meesha qofka uu kasoo galo marka diinka uu kaa fidneynayo, marka dadka la isku dirayo, kursi baa la isugu diraa, noocan ma aragtay, waxa la isugu diraa un keliya power bay dadka madaxa la isugu geliyaa, noocan ma shilimaadkaasa madaxa la isugu geliyaa, shay walbaba intii shalay aabaheen jannada ka soo saartay oo maanta shaqaawadii Ilaahay uu ka digaayey maanta ina daba taalo aan dhibtoonayno oo maanta dhan waxa la cabo iyo waxa la cuno un lagu mashquulsan yahay. Intaasi yani waxaasoo dhan waxayna dhaafiyey keliya waa mulkin. Walidaalika qofka waxaa laga yaabaa inuu inta un dagaal galo oo dad ay ku leedaan oo qaraxyo ay dhacaan oo adduun oo dhan inuu isagoo kursigaas u socdo. Waxaana laga yaaba inuu iska jiifo nolotan ugu khayrka badan, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, isagoo meelahan iska joogo ayuu malaf intuu qaato xagga ka dhacaya, howlo kale u gelaya, baab kale, wax kale muxuu u socdaa? Waa mulki laa yabla. Jala wacalaa marka wuxuu lehy faakalaa minha.
Fa akalaa, way cuneen, minha, geedi xaggeeda. Fabadat lahumaa, waxaa u muuqday, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Wa tafiqaa, waxay guda galeen, yakhsifaani, inay ku dhajinayeen, calayhimaa, ay calaa jasadayhima, waa cawradii, calaa saw'atayhima, min waraqi ljanna, jannada caleenteeda. Wa casaa Aadamu, Aadam wuu caasiyey, rabbahu buu caasiyey, faqawa, uu lumay. Nebi Aadamna halkaa dabcan Ilaahay subxaana wa tacala ku caasiyey, amarkii Ilaahay marka kama bixin wey. Dabcan marka saw-adan way asturayd. Dabcan marka meesha laga soo baxay, walaa tacraa baa lagu yidhi, waad soo baxday dharkii, khalaas, shaqaawadii la sheegayay khalaas, wixii oo dhanba halkaa bay marka ku egyihiin. Ilaa marka dambe Ilahi subxana wa tacala, ya bani Aadam qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayrun dalika min aayaati illahi lacalahum yadakaruun. Haddana Ilahay siyaaqa uu ku leeyahay. Uma jtabaahu rabuhu, rabbigii baa doortay, fataaba calayhi, waa uu ka tooba aqbalay, wahadaa, waa uu hanuunay rab alcaalamiin. Annaga marka taas caqiidada halkaasay noo taagantay. Ma aaminsanin waxa ay aaminsan yihiin nimanka Masiixiyiinta atonationka ah oo maanta ay aaminsan yihiin. Waxaana leeyahay, maaragtay, wax alla dunuubtan oo dhanba say aaminsan yihiin oo kale innaga ma aaminsan. Caqiidadan expiationka ku salaysan, caqiidada atonationka ku salaysan, innaga shaqo kuma lihin. Maxaa yeele waxaan aaminsannahay Nebi Aadam dembigiisa in la dhaafay, Ilaahayna uu doortay, rasuul uu ka dhigay. Qaala Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu: ihbitaa, hoobta labadiina, minha, jannada. Ihbitaa minha dheh, ihbitaa, hoobta labadiina, minha, jannadii, jamiican, xaalaa dhantihiin. Bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale xaaluu ku yahay, caduw, idinkoo isdiidan. Baxa tafsiirka dheeraa waxaa nagu soo maray qof walbaba meesha laga soo dejiyey iyo nooc alcadaawa ayaana soo martay. Ilahay marka wuxuu le: faima yaatiyanakum, hadduu idin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun, faman ittabaca, ruuxii raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, ma lumayo, walaa yashqaa, markaa nasiib darana kuma imanayso. Maaha qof marka isagu dhurduroobaya maaha, Ilahay baa khayr waafajin doona. Halkan marka aayaddan qur-aanka fii suurati Albaqarana waa ay ku jirtaa iyadoo aan shidnayn, halkanna waa ay ku jirtaa. Waxaa la tilmaamaya Ilaahay jaanis kale ina siiyey, jaaniskii samada oo halka jannadu ay jirtay waan ka faa'iidaysan weynay, khalaas, jannadii waa laga soo baxay. Mar kale jaanis kale lana siiyey, lakiin jaaniska jannada ee samada wax shuruuda kuma xirnayn, iska cuna oo caba oo dega, waxaad doontaan sameeya, irtacu. Laakiin jaaniskan shuruud baa lagu xiray. Waxaa la yidhi: faman ittabaca hudaaya, rasuul baan soo diri doonaa. Waatan qur: yaa bani Aadama ima yaatiyanakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii faman ittaqa waaslaxa. Qur-aanka maruu leeyahay iyo maruu Ilahay subxana wa tacala faman ittabaca hudaaya falaa yadila walaa yashqa, iyo maruu Ilahay subxana faman tabica hudaaya. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan fariin baa idiin iman doontee, soo marxabaysiyo, soo dhaweey. Waman acrada, ruuxii jeesta, can dikrii, aniga xuskayga, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, maciishatan, nololoo, dankan, ciriiri ah. Wanaxshuruhu, waanu soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaaro, acma, isagoo indha aan lahayn. Qaala ay yaquulu, wuxuu leeyahy: rabbi ya rab, lima xashartanii, maxaad iisoo kulmisay, acma, anoon indho lahayn, walxaal qad kuntu aan ahaa marka adduunyada la joogay, basiiran, kii wax arka. Qaala Ilahay marka wuxuu yihi: kadalika, sidaas sidaas nadbaka aanu kaa dhignay, adaa iska dhigaye, atadka aayaatii, aayaatuna, aayaadkeennaa ku yimid, fanasiitaha, waad ka tagtay. Wakadalika alyawma, wakadalika, sidaasaana, alyawma, maanta, tunsa, adna lagaaga tegay, ayaa lagaaga tegaya adna. Wakadalika, sidaasoo kalea, najzi, aanu abaalmarinaynaa, man asrafa, ruuxii xadgudba, walam yu'min, aanan rumayn, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa. Walacadaabu alaakhirati, tii dambaysa cadaabkeeda, ashaddu, daraan badan, wa abqa, iyadaa raagis badan, taana way ka daran tahay. Haddaba mar kale waxaa la yidhi jaanis kalea lana siiyey. Shalay waxaa lana yidhi markii jannada laga hadlayay, waxaa la yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra anaka laa tadma'u fiiha walaa. Markii laga soo hadlo wax walbaad meesha ku haysataan la yidhi, wax dhibana ma arki doontaan. Abuna Aadam cisyaan buu la yimid, jannadii la iska soo saaray. Ardayda sooma tegin ha, rasuul baan soo diraya, qofkii dhegaysta halkaasay marka baraar ugu dhowdahay iyo sacaado iyo nolol wanaagsan. Laakiin qofkii khilaafa, shaqaawadii la sheegay mar kale. Marka markii laga tago tan adduunyo, ardada markii bahashan ay nagu timaado, meel kaloo loo baxsada ma leh. Laakiin Nebi Aadam calayhi salaam hal jaanis kaluu lahaa, samadii baa laga yimid, ardadii baa layimid. Laakiin innaga markaan meesha ka tagno adduunyada, rafaadka adduunya qofka marka usoo dedegay, qof ciriiri ku jiro oo noloshiisa aan isku toosnayno, isagana isku buuqsan oo barnaamijtiisu isku dhexyaacsan tahay oo wuxuu qabta aanan ogeyn, hadduu gaal yahana kaba daran ayaa Ilahay subxaana wa tacala qofka ka dhigay. Walidalika Ilahay marka wuxuu leey cama, dantiisa wuxuu noqonaya midaan dantiisa garan, midaan mashruuciisa fahmin, midaan mustaqbalkiisa arkaynin. Adduunya marka la joogo, aakhira marka la joogana kaba daran. Jala wacala marka wuxuu leeyahy.
Intaa marka uu soo tilmaamay kadib wuxuu li: afalam yahdi lahum, miyaanay u caddaanin, kam ahlagnaa, imis badana inta aanu halaagnay, qablahum, iyaga hortooda, min alquruuni, ummada ah, yamshuuna, xaalay soconayan, fii masaakinihim, deegaanadooda, dad iska nicmaysan oo halkii Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray u dejiyey degan oo deegaanadooda iska dhex maraya, miyaanan wixii gaaray miyaanan ogeyn, miyaanay ogeyn dheh. Ina fii dalika kaas liaayaatin, la-aayaatin, calaamadaha ku sugan, liulinuha, dadka iyagu indheergaratada ah, maskaxda ka shaqeeyay, halkaas darsi baa ugu sugan. Ilahay marka wuxuu le: walowlaa kalimatun, kelimad haddaanay jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad, hormarta, min rabbika, Rabbiga xaggiisa, kelimad hormartay oo ah, yacni kelimadda oo ah in Ilahi subxana wa tacala dadka dhan gadaal uu ka xisaabin doono oo cadaabka aakhara ku iman doono, haddaanay taa hormari lahayn, lakaana, wuxuu noqon lahaa, ilcadaabu, ismu kaanaba qarsoon yahay, lizaaman, midkii laazimo aanan faaruqin ayuu noqon lahaa. Wa ajalun musaman, maxaad ka yeelaysaa? Maxaa yeelen hadda lakaana isimkeedu wuu xadfan yahay, lizaaman waa khabaru kaana. Wa ajalun musaman, wa ajal musaman waxay ku cadfan tahay kalimatun sabaqa, maxaa yeele waa ajal marfuuc yaal, musaman oo iyada marka sifa. Saa darteed jumladda waxay noqonaysaa: walowlaa kalimatun, haddaanay jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad, hormarto, min rabbika, Rabbiga xaggiisa, wa ajalun, madalna haddaanay jiri lahayn, madashaasoo musaman, la magac dhabay, ballan gaara haddaanay jiri lahayn, lakaana, wuxuu noqon lahaa cadaabka lizaam midkii joogta. Jumlada saasay marka isku raacaysaa oo ma dhihi lakaana lizaamun ajalun musaman, macnuhu marka waa isbedelaya. Fasbir, ku sabar nebigu, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin. Kolley hadal ma dayn, dadku ma deynayaan oo bini aadame, isaga samir. Wasabbix bixamdi rabbika, wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbik, ay multabisan bixamdi rabbik, rabbigaaga tasbiixiisa adoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaanay soo bixin ka hor, wa qabla guruubiha, intaanay dhicin ka horna Ilahay subxaana wa tacala u tasbiixso. Wa qabla tuluuci shamsi waa salaadii subax, wa qabla guruubihana waa salaadii casir. Wa min aanaa'i alleyli, habeenka saacadihiisana, fasabbix, Ilahay u tasbiixso, oo marka la gaaro waa salaadii maqrib iyo cishaha, iyo wa atraafa annahaari, maalinka darafyadiisa oo salaadii duhur iyo wax alla wixii markii zawaalka la gaaro Ilaahay ii tasbiixso. Lacalaka tarda, marka lacalaka, waxaad mudan tahay, tarda, inaad raadi ku noqdi, bimaa tucta. Halkan waxaa la yidhi humuumta dhan waxaa lagu daweeyaa waa tasbiixda, yani tasbiixdaasaa lagu daweeya. Qofku markuu mashruuc ku fashilmo, tasbiix baa lagu daweeya. Business baa kaa kala daatay, tasbiix baa lagu daweeya. Dayn baa kusoo galay, tasbiix baa lagu daweeya. Dadkii baa war kaala hari waaye maantan afarta gees, tasbiix baa looga baxa. Khilaafkii baa istaagi, tasbiix baa looga baxa. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam fasab markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waan ognahay inaad ciriitoomayside, ha anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Maxaa la yidhi marka? Waa talatan fasabbix baa la yidhi, tasbiixso. Halka kanna waxaa la yidhi tasbiixda ha noqoto mid iyadu shaamilu ah ee wada gaaraysa awqaadaadoo dhan, salaada subax intaan la gaarin, salaada subax marka la tukado, casirka intaan la gaarin, casirka marka la tukado, maqrib intaan la gaarin, intaasoo dhan jeer. Maxay marka intaasoo jeer soo celceliyo? Lacalaka tarda. Kadib qofku wuxuu noqonaya qof iska xasilan, waxa la sheegayay iyo waxa socdaba ma oga. Maxaa la tasbiixdaasaa badbaadisa wey. Walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhoodna, ilaa maa kii ha u taagin, matacnaa bihi, aan ugu raaxayna, aswaajan, asnaaf oo minhum, iyaga ka mida, zahrata alxayaati addunya, nolosha addunya birbirkeeda xaalayta. Yani bimacnaa qanaacana waa lagaga baahan yahay, inta Ilaahay ku siiyey inta un ku qanac wey. Laakiin haddii maanta ninka milyaardeerka ah caalamka jooga wixii uu haysta haddaan ku mashquulo iyo nin shilin dheer markaan ku mashquulo, intaan haysta ku qancimayo. Waa meesha nabiga uu leeyahay: unduruu ilaa man huwa asfala minkum, cidda kaa hooseysaa la milicsadaa markay taagantahay adduunyo iyo maado, markay taagantahay, markay aakhira iyo acmaal khayr ay taagan tahay, qofka kaa sarreeya, kaa salaad badan, kaa qur-aan badan baa lagu daydaa. Lakiin markay adduunyo taagan tahay, kan adiga kaa hooseeyo, maantaad quraacatay midaanan heli karin baa jira, qadadii baa kuu diyaara midaan heli karin baa jira, meelaad madax dhigtaad leedahay midaan heli karinoo dibadda iyo meelaha taagan baa jira. Waa inuu qofku fahmo intaas waxay ka mid tahay nicamta Ilahi subxana wa tacala. Ilahay marka wuxuu le: wamur ahlak, ha risq waatan, walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhu, aan ugu raaxaynay, zahrata alxayaati addunya, nolosha adduunya birbirkeeda ay tahay. Kelimad zahra waa kelimad ubaxa tilmaamaysa, inta yara muuqato, linaftinahum, inaan ku fidnayna, fiihi, shayga. Wa risqu rabbika, rabbigaaga risqigiisa, khayrun, wacnaan badan, oo abqaa, raagis badan. Ilaahay risqigiisa intuu ku siiyey haddaad noocan maa qanaaco raacaysid, intaasaa kugu filan wey. Yani inta yaroo Ilaahay ku siiyey haddiiba qanaaco ay raacdo, taasaa macquula oo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa khayr leh wey. Waamur ahlaka, ahalkaagana far, bisalaati, Salaada faro, wastabir calayha, mana ku sabir, wastabir calayha, haddana ku sabir. Yani bimacnaa inta shaqo waxaad ka dhigataa wa'mur ahlaka, ahalkaaga marka lasoo koobo waa kuwa adiga kaa farcamay iyo reerkaaga. Marka lasii waasiciyana dadka muslimiintana waa ahalkaaga, nin kasta ee lunsanna waa ahalkaaga. Wamur ahlaka bisalaati. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala calaa gayri caada ma dhihin wasbir, ma dhihin wastabir buu yidhi. Luqada carabiga isbir marka la yidhaahdo iyo istabir marka lagu dhawaaqay, istabir dhawaaqeeda carabka uu kaga culus yahay marka isbir la leeyahay. Sida ay u culus tahay Qur-aanka, maxaa yeele waxaa la ogyahay samirka kan marka samirkan ugu adag wey. Dadka in diin loo sheego oo lagu sabro waxaa loo sheegay waxa ugu adag wey. Wasbir keliya maaha, yani bimacnaa ilan dhib baad kala kulmaysaa, ilmihii yaraa inaan ku dhegaysan bay u badan tahay, haddii islaanta ay tahay odayg inuusan dhegaysan bay u badan tahay, hadduu odayg yahay in islaanta inaan dhegaysan bay u badan tahay, kii daaciga ahaa dadka inaan dhegaysan bay u baahan tahay. Marka wuxuu la kulmayaa dacwaduna miraheeda bayna cashiyatin wa duxaaha lama gurto ah, waa masiiratu xayaatin, waa mashruuc xayaatin, waxay kugu qaadanaysaa intaasoo sana. Maxaa ila ambiya ilaa ay ka dhintaan waa mashruuc aan taqaacud lahayn, benshaniista aan qofka uu ka noqon ilaa yowm alqiyaamati uu wadayo. Marka Ilahay marka wuxuu yidhi wasbir, ma dhin wastabir. Luqada carabigana markii wixii ifticaal ay ku yimaadaan ee istabara iyo markii ifticaal ay ku yimaado wuxuu muujinayaa mashaqa ku jirta. Marka samir iyo gegsi baa lagaga baahan yahay, madax adayg baad la kulmi doontaa. Ilahay marka wuxuu laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiisan mayno, naxnu narsuquka, innagaa ku arsuqayna, waalcaaqibatu ciribtii dambana litaqwa, ay alla ka cabsiga, yani litaqwa, ilahay litaqwa bay u ahaatay. Halkaana waxaa la samaynaya damaan, yani bimacnaa waxaa lagu leeyahay risqigu iyo dacwadu way wada socdaan, diinka iyo risqigu wada socdaan. Qof dacwo ku mashquulo risqi waaye lama hayo, laakiin qof dacwo ka mashquulo risqi waaye waa la hayaa. Oo Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Marka lagu yidhi waxaa la rabaa in la bixiya message ah, ninka shaqa markuu ka baxo mid kale overtime gelaya, min overtime haddana overtime kale gelaya, markuu kasoo baxo mid kale gelaya oo leh lacag baan ururinaya oo si aan ciyaalkii guri ugu diyaariyo, waxaa halkaas ciyaal baa ku dayacmaya. Dayacaadaas meesha imanaysana khatarteeda leedahay. Saa darteed waxaa lagu yidhi war risqiga innagaa soo taxsiilinayna, adigu kuwan xoogga ma saari kartaa? Tarbiyadoodan ma ka fekeri kartaa? Shilinka waa soo dhici doonaa, bal ma ka fekeri kartaa? Si direct ayaa ilahay indirect Ilahi subxana wa tacala noogu sheegay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa ya'tiina, hal laa ya'tiina, muu noo yimaado, biaayatin muu noola yimaado, min rabbi, rabbigiisa xaggiisa ka aati. Awalam ta'tihim, miyaana u imanin, bayinatu maa, shay caddayntiisa, fi suxufi, kutubtii dhexa hata aluula ee horreysay. Markay hadda intaa ku weydiinayaan miyaana waxba u horreyn miya? Yani bimacnaa Qur-aanka wuxuuba xambaarsan yahay wax alla wixii ummadihii hore laga sheegay iyo loo sheegay buu xambaarsan yahay. Walow ana ahlaknaahum, haddaanu halaagi lahayn, bicadaabin aanu ku halaagi lahayn, cadaabkaasoo min qablihi, kan hortii ahaaday, haddaan ku halaagi lahayn, ee min qabli Muxamed, Nabi Maxamed sal alay wasalam hortii ahaaday haddaan cadaabi lahayn, laqaaluu waxay dhihi lahayn rabbanaa rabbana lowlaa arsalta ilayna, hallaa arsalta ilayna, maxaad noogu soo diri weyday Nabi Maxamedoon iman? Haddii layska cadaabi lahaa waxay dhihi lahayn ilahu maxaad noogu soo diri weyday rasuulan, rasuul maxaad noogu soo diri weyday oo fanatabic aanu raacna aayaatika, aayaadkaaga, min qabli an nadilla, intaynan dulloobin, wanakhza, aynan hoogin. Qul waxaad tirahdaa kullun, mid walbaba, mutarabisun, waa uu koranaya, yani waa mid isagu markaa muntadir ah intii waxa ay halka shay uu ku dambayn doono. Fatarabasuu, idina dhowra, inagoo dhan ba aan wada sugno. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man asxaabu siraati, wadadii asxaabteeda, assawiyi ay toosna cidda ah, dadka toosan waa la ogaan doonaa, iyo waman ihtadaa, cidda hanuuntay. Ilaahi subxaana wa tacala wuu kala saari doonaayo, bal suga, waxaa laga ogaan doonaa min ahli adalaali wa ahli linxiraafi. Ilaa huna, billahi towfiiq.